Taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa madaxyada baadhisyada saldhigyada caasimadda waxay uga fureen kulan aqoon kororsi ah oo loogu furay xarunta kuliyadda ciidamada booliska. Aqoon kororsigan ayaa waxa uu ku taxalluqay sidii baadhayaashu ay cadaaladda u waafajin lahaayeen kiisaska ay baadhayaan, iyo sidoo kale xog ururin laga sameynayay heerkooda aqooneed ee baadhayaasha caasimadda. Waxaana kulankan iska kaashaday hogaanka howlaha, hogaanka kormeerka, waaxda cilmi baadhista iyo xafiiska kormeerka baadhista. Waxaana halkaasi ay ka jeediyeen hadallo kala duwan ay kula dardaarmeen madaxyada baadhisyada saldhigyada ah caasimadda Hargeysa sidii kiisaska gacmahooda soo galay cadaaladda waafajin lahaayeen.
Waxaynu galabta halkan isugu nimid oo laisugu keenay dhammaantiin baadhayaashii caasimadda in laydiin furo aqoon isweydaarsi, aqoon siminaar kor loogu qaadayo aqoonta baadhayaasha. Marka hore waan dhaafay, waxaad ku soo dhawaataa kuliyadda saraakiisha, kuliyadda tababarka saraakiisha oo ah sanadkeedii labaad ay laba jirsatay. Kuliyadda loogu talagalay inay ka soo baxaan saraakiisha soo gelaysa ciidanka booliiska iyo in aqoonta ciidanka nooc kasta uu yahay kor loogu qaado, hadday tahay baadhayaasha, hadday tahay xagga maamulka saraakiisha. Waa kuliyadda way dhisan tahay, buwaagtii, shuruucdii iyo dhammaan wixii aynu u baahnayn halkanay yaallaan. Sidaa awgeed hawshan baadhayaasheed shaqada aad haysaan oo aad u adag awgeed, waxaa loo baahan yahay mar kasta in siminaaro la sameeyo aqoontiina kor loogu qaadayo, si ninka baadhihii uu guto hawsha uu qaranka u hayo, uu cadaaladna u gaadho, maadaama ay baadhistu u baahan tahay cadaalad. Qofka markaa baadhaha noqonayaana shuruudihiisu way fara badan yihiin. Qofku waa inuu yaqaano diinta maadiga iyo diinta islaamka, labadaa waa inuu yaqaano. Waa inuu yahay qof akhlaaqdiisu wanaagsan yahay, waa inuu yahay qof aqoon u leh dadka uu u shaqaynayo, waa inuu yahay qof garanaya qofkaa uu kiiska u hayaay ujeeddadiisa, waa inuu fahmi karo, waa inuu yahay qof daacada. Shuruudaha baadhaha laga doonaya waa shuruudaha iyo kuwo kaleoo la mida.
Maanta waxaydun halkan ku fadhidaan madax baadhiseedadii iyo dembi baadhayaashii caasimadda oo dhan. Sababta halkan la isugu keenay waxa weeye in la tijaabiyo ama la eego aqoontiinna baadhiseed, maadaama aydun u haysaan qaranka kaalinta koowaad ee ah halka cadaaladdu ay ka soo bilaabato. Hadday cadaaladdu ka qalloocato shaqada aydun u haysaan idinku, ummadda la heli maayo, la gaadhi maayo. Sidaa daraaddeed waxaa laydin siin doonaa siminaaro iyo aqoon kororsiyo badan oo lagu xoojinayo shaqadiinna baadhiseed si loo gaadho cadaaladda, oo tanna ay ka mid tahay.